Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada insha Allah. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo ama galabta waxaa inoo sameynayaa insha Allah, annaga halka anaga xagga anaga galab ay ka tahay, rooti baan inoo sameynayaa insha Allah. Rooti maasha Allah kooraf aan dhexda ka gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laba nooc baan u sameyn doonaa insha Allah. Marka hadduu Ilaah yirahdo, hal mar hal meel baan ku qasi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin laba nooc baan u sameyn doonaa. Midna hadduu Ilaah yirahdo waxaan dhexda ka gelin doonaa kooraf, midna hadduu Ilaahay yiraahdo si kale aan u sameyn doonaa insha Allah. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo mashiinkan aan ku sameysan doonaa, mashiinka noocan aan aniga haystaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama aan famil weynahay insha Allah. Kuwa yararka ma isticmaalo, midkan yarka aniga isticmaalaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Dee wax qiyaas waxaan maaragtay qiyaasta waxaan ku darsanaya aniga koobkaas noocaas oo saliida insha Allah, koob caano ah, wax yaroo sokor ah waad ujeedaan marmaraya, milix yar, xabad khamiira, saddex xabo ukuna insha Allah. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku duban doonaa insha Allah wax yaroo biyo ah baan ku darsan doonaa. Caanaha bes kuma sameyn doona insha Allah, 2 galaas camal oo biyo aan ku darsan doona insha Allah. Marka intaad ujeedaan baan ka sameynayaa saddex xabo ukuna, xabad khamiira, wax yaroo cusbo ah insha Allah, habka sokorta ah, bakeeriga yarka ah maaragtay oo saliida, koob caanaha insha Allah, burka noocaas oo maaragtay 2 kiilo aan sameysanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga dee xaaska reerkaan u sameynaya insha Allah. Marka daawasho wacan hadduu Ilaah yiraahdo. Mashiinka markaan ku shiido, ku isku dardaro in shiidahayo baan hadduu Ilaah yiraahdo tusaya. Hal mar baan ku wada darsanaya waxaan oo dhan biidnillahi kariim. Hal mar markaan ku wada darana waa isku shiidahayaa bas insha Allah. Markaan sameynayo un baan idin tusaya koorafka ku sameyn doono biidnillahi kariim. Daawasho wacan. Sidaad u jeedaan walaalayaal, dhammaan waa isku darsaday alaabtii maaragtay maasha Allah. Waxaan u hayay oo dhan waa isku darsaday oo kaafixisadii hadduu Ilahay hadda cusbadan baa ii hadhay insha Allah isku darsan ku darsan doonaa. Waxa kaloo dhan waa isku wada daray. Caanihii waan ku daray maasha Allah, sokortii waan ku daray, maaragtay saliiddii waan ku daray, fixisadii waan ku daray, ukuntii waan ku daray. Marka insha Allah hadda waxaa inoo haray inaan isku shiidano biidnillaahi kariim. Waxyaroo biyo aan ku darayaa hadda. Mashiinkan wuxuu u fiican yahay maasha Allah dadka xaaska ah, maasha caruurta badan leh. Soomaalidana Ilaahay khayr ha siiya maasha Allah. Faamilo waaweyn weeyaan insha Allah. Kan gacanta ee mara waxa lagu qasi iyo kuma anfacayso iyo kan kaleeta iyo, laakiin kan maasha Allah ilaa maaragtay waxaad ku ridan kartaa 5 kiilo, 6 kiilo buu kuu qaadaya hal mar. Waa mashiinka weyn maasha Allah. Marka dhibkiis wixiisa dhan baa isku dhex darsanaysaa, isku waxaysanaysaa. Hadda waad ujeedaan wax yaroo bur u baahan yahay insha Allah ku darsan doonaa. Wax yaroo bur oo hareeraha uu iska raaciyo insha Allah markuu si fiican kuu qasmo haduu Ilaahay yiraahdo. Marka walaalayaal, insha Allah waa dhamaatay biidnillaahi kariim. Wax yarba waxaan ku daynhayaa mashiinka dhexdiisa, waxaan ku yaan maasha Allah ku daboolhayaa insha Allah xoogow adiga 15 daqiiqa meelahaas. Marka inoo soo qamiiro hadduu Ilaah yiraahdo, markuu inoo soo qamiiran insha Allah aan maaragtay dhexda ka galgashan doonaa koorafkeeni biidnillahi kariim. Koorafka ciyaalka way jecel yihiin koorafka, waad ogtihiin maasha Allah. Rootigana way jecel yihiin caruurta. Rootigana maasha Allah wuu koriyaayo, haddee nina idinma sheegaya maasha Allah. Caruurta waa rootiga way iska imaanayaan, way iska cunahayaan. Marka marmar inay kolba nooc loogu sameeyo aad bay ugu fiican tahay maaragtay. Ukuntii, saliidii, sokortii, wixii oo dhan oo maasha wada dee nafaqa laha oo ciyaalkii carruurta weliba la cayilinhayo aada iyo aad bay ugu fiican tahay, ugu fiican yahay rootiga nooc nooca loogu sameynhayo maasha Allah. Sideedaba carruurta uu u fiican yahay rootiga iyo waxa burka laga sameeyo. Haddaad sabaayad ugu sameynaysa, haddaad mala wax u sameynaysa iyo haddii jikada hooyadu inay ka daasho ma fiicna maasha Allah. Hooyadu waa inay maaragtay daasho. Dee Ilaahay baaba adduunyadan u sameeyey ina lagu daalay.
Ilmahadood u daalaysa wax ka fiican ma jiraan, insha Allah. Mashiinada noocan lasoo iibsada hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkaan haysanin, gabdhaha waxay ii sheegeen inay gacanta ku sameeyaan rootiga, way ku rafaadayaan. Gacanta kuma sameyn karto 1 kiilo, xitaa markay ugu badato 2 kiilo ku sameyn kartaa, wayna daal, way aad bay. Laakiin kan waad un isku dardarsanaysaa, markuu ku, maasha Allah, kuu shiidana, ku xashe isku kaa wadaa, maasha Allah, si soft ah. Dee waad ujeedan, hadda gacanna kuma sameynin, markaasaa sidaas uu noqday. Kan kaleeto mashiinada waa noocyo badan yihiin, laakiin kana aada u fiican ku kaleete ee kuwa kaleete ee aada yaryarka ah maaha kan, laakiin waa aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Weliba reeraha xaaska ah, qofku markuu laba ilmood iyo saddex ilmood iyo afar ilmood iyo leeyahay, kuwa mashiinada yararka ku fiican. Laakiin Soomaalida xaas baan u badannahay, dad badanna way haystaan baa laga yaabaa, insha Allah, laakiin intaan haysanin ha soo iibsadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo inoo soo qamiiray burkeeni, insha Allah haddaana bilaaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Daawasho wacan. Haa, maasha Allah, walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo burkeeni waa inoo maaragtay, rootigeeni waa inoo soo faxay. Hadda hadduu Ilaah yiraahdo waan bilaaban doonaa, insha Allah. Waa kaa saxankaasaan saarsaaran doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Korafkii waa kaasaa, biidnillahi kariim, waa noocaas weeye. Waan samayn doonaa, insha Allah. Hadda daawasho wacan. Dhowrka xabe ugu horreeyan baa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, xabadda ugu horreysa baan hadda hadduu Ilaah yiraahdo samayn doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Xabadii labaad. Hadduu Ilaah yiraahdo sidaasaan ku wadi doonaa, walaalayaal, insha Allah. Marmar hadda sidaas kaga samaysa rootiga, ciyaalku way iska jecel yihiin, maasha Allah. Aniga waan u sameeyaa, maasha Allah. Rootiga waxaad u sameyn un faranjeerkan baad ugu guraysaa, biidnillahi kariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, wuxuu insha Allah saxankan baan rabay hadduu Ilaahay inaan idin tuso. Nooca kale hadduu Ilaahay markaan dabka markaan sameynayo baan idin tusi doonaa, insha Allah. Kan waa kii koorafka, hadduu Ilaahay 21 xabaan saxanka saaray, insha Allah, maasha Allah. Markuu dabka kasoo baxana nooca u ekaadana hadduu Ilaahay isla arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dee wakaasa hadda waxaan gelinayaa, insha Allah, waan yaro dhigayaa wax yar 20 daqiiqo. Haa walaalayaal, insha Allah, si hadda waxaan marmarinayaa, biidnillahi kariim, ukun yar baan marmarinaya, korka ka marmarinaya, insha Allah. Marka wax yaroo ukun ayaa marmariyey si uu maaragtay guduud inoogu noqdo hadduu Ilaahay rabo, insha Allah. Haddaad ukunta urkeeda rabin, waxaad samayn kartaa caano yar baad korka ka marmarin kartaa. Anu marmar baan caanaha korka ka marmariyaa, insha Allah, laakiin maanta ukuntaasaan ku sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Siduu kusoo baxana waa isla arki doonaa markaan foornada geliyo, insha Allah. Foornadan gelin doonaa mar dhow. Marka waa laba nooc rootiga, noocan maa idin tusi, nooca kalena markuu foornada kasoo baxda idin tusi doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Insha Allah haddaan gelinaya ovenka hadduu Ilaahay rabo, walaalayaal. Kadibna markaan kasoo saarno baa isla arki doonaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, wakaasaa rootigeeni hadduu Ilaah yiraahdo. Koorafka uu dhexda kaga jiray waan soo samaysanay insha Allah. Sidaasuuna kusoo baxay biidnillahi kariim. Noocaasuu kusoo baxay, quruxda badan dhexduu kaga jira insha Allah. Sidii kusoo baxayna waa isla arki doona. Kolley dee hadda maasha Allah wuu kulul yahay, xoogo xoogo wuu yaro kulul yahay hadda. Wakaasa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kulayl, insha Allah wuu inoo qaboobi doonaa dulaara. Walaalayaal, waa sidaasuu kusoo baxay. Qaybtii labaad insha Allah noocan aan u sameeyey, walaalayaal, rootiga biidnillahi kariim. Saxankii labaad sidan aan ka dhigay hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waa inoo dhamaatay biidnillahi kariim. Labada nooc baan soo sameeyey. Qaybta kalena waa kaasa, maasha Allah, saasuu jileec. Ilaahayow intaan haysanina sii, Rabbiyow. Intay haysatan Allah u siyaadiyo insha Allah. Annaga Allahgana Allah noo barakeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalayaal, insha Allah intaa maaragtay nala sii joogtayna share gare, maaragtay sii share gareeya insha Allah. Intii maaragtay nagu cusubna hadduu Ilaah yiraahdo subscribe na dhaha insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalihiin la qaybsada haddaad wax ka faa'iideen, walaalayaal, insha Allah. Rootiga quruxda badan Ilaahay ha noo barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Jag tänkte.